Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Hadahna oo kaleeto boggeena iyo YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Wararkeena aad bay xasaas u yihiin. Waxaan daawada ku bilaabi doonaa loolanka loogu jiro ra-iisul wasaaraha oo sii kordhaya, Jubbaland iyo Puntland oo ishardinaya. Haddaba Xasan Sheekh yuu u xulan doonaa ra-iisul wasaare? Ma qof kasoo jeeda Jubbalandba mise Puntland? Daawadaynala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo, xilli madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli la wareegin xafiiska looga taliya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, haddana dhinacyo kala duwan ayaa bilaabay loolankooda ku wajahan raadinta xilka ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Dabcan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Daaroodka ayaa hadda bilaabaya guluf iyo loolan ay ugu jiraan in ay meelmar oga dhigi lahaayeen mid kasta inuu noqdo ra-iisul wasaaraha uu magacaabi doono 45-ka cishan ee inagu soo food leh madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayuu hadda u bilaabmayaa loolan iyo waa cusub oo gudahooda ah. Jagada lagu baratamayo oo ah wasiirka koowaad waa midda saami qaybsi ahaan hanaanka Soomaalida u aadi doonto beesha Daaroodka. Siyaasiyiintanna waxa uu mid kasta bixinayaa dadaal kasta oo uu xilka ku wajahan. Puntland iyo Jubbaland waxay madaxdooda sheeganayaan inay qeyb ka ahayeen guusha Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynenimada Soomaaliya, laakiin dadka siyaasadda hilaadiye ayaa leh Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa ay ku qasbanaayeen baritaaridda wareeggii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkay ishayeen 4-tii sano ee lasoo dhaafay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ahaa qofka labaad ee kusoo xiga, aysan ahayna dooq kale oo ay xukunka Villa Soomaaliya saaxiib kula noqon karaan. Xasan oo leh kudlad siyaasadeed oo geedfadhi u ah isaga dhankeeda, waxay wadaan loolamo kala duwan oo ku wajahan cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha dalka. Labada aragtiyadood ee iska soo horjeeda ee ah doonista Jubbaland iyo Puntland iyadana waa arrin kale oo aan si fudud ku dhammaan doonin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa imtixaan siyaasadeed oo ah cidda uu qancinayo. Haddii uu qanciyo Axmed Madoobe iyo dhanka Jubbaland oo kursiga ra-iisul wasaarenimada la siiyo beesha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxay ka dhignaanaysaa markii koowaad ee ra-iisul wasaaraha dalka uu qaato ruux ay isku beel kasoo jeedaan Axmed Madoobe. Saaxiibo ka mid ah xubnaha baarlamaan ee Axmed Madoobe kasoo saaray Kismaayo ayaa horey uga tirsanaa urur siyaasadeedka UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii xubnahaas lagu ballan furo oo ay ra-iisul wasaare waayaan, waxay noqon doonaan sida muuqata kuwa mucaarada aragtida hogaamiyaha ay soo dhiseen, waana sunno siyaasadeed sida marar badan laga arkay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidaas oo kale, qaar ka mid a xubnaha sida weyn ula ololeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo ay saaxiibo siyaasadeed muddo dheer ahaayeen ayaa ka mid ah xubnaha hadda damaca uu kaga jiro xilka ra-iisul wasaaraha. Qeybtood ballanqaad siyaasadeed ayaa jiray, sida ay dubbo wararka caddeynayaan. Haddii kale oo Xasan Sheekh uu go'aansado inuu kursigan geeyo dhanka Puntland, waxay uga dhignaan doontaa in uu iska damiyo dab siyaasadeed oo ka imaan kara dhanka hooyada federaalka. Waa mid ka mid ah dowlad goboleedyada inta badan sida ba'an u mucaarada dowladda federaalka marka ay timaado danaha siyaasiga ah, waana halka ugu adag ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay dagaalka adag la gashay kooxdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh qancinta Jubbaland iyo Puntland sida labadaba uu ku heli karo ayaa ah mid dhammaan dhinacyadu ay siyaabo kala duwan u warinayaan. Ha yeeshee, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma ku heshiin karaan hal qof oo midaysan haddii Xasan Sheekh uu dhex dhigo ayaa iyadana ah su-aal kale oo aan jawaab loo haynin. Dhanka siyaasadda marka lagu eegana, lagama baranin inta badan siyaasiyiinta Soomaalida bisay la xiriira isku tanaasulka xilka, waana halka ugu badan ay ka imaan doonto aafada siyaasadeed. Xasan isaga sida uu u maareeyo ayaa la eegi doonaa dhanka Jubbaland iyo dhanka Puntland isku hayntooda oo isaga muhiim u ah wakhtigan. Waa hagaag, wixii daawada inagu soo kordho wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku haysa warbixinadaasi oo dhammaystiran, daawadayaal, aada u heshid. Markana waxaan eegi doonaa Daawadayaal, sidey kuti waa markaasi ilaa iyo qodobo dhowr ah oo madaxweynaha iminka horyaala, howlaha hortabinta leh ee horyaala iyo waxaa ka caawiyay Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka xogo badan laga helayo ayaan daawadayaal eegeynaa. 1, doorashada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud si la mid ah sidii uu ku yimid Farmaajo 2017 ayuu kusoo baxay. Marka laga hadlayo ololaha dhinacyada isku hardiyey, waxa uu kaga duwan yahay doorashadii koowaad ee 2012, kolkaas oo uu ku yimid ololo hor heeso ah oo labada dhinac ee doorashadii 2017, 2012 isku arkay ay ku mideysnaayeen. Doorashadan casharka ugu muhiimsan ee laga bartay waa in Soomaaliya ay ka abuurmeen laba kooxood oo 2012kii isku hal koox ahaa, waxaana labada dhinacba ay marba madka kale kaga adkaatayna ugu weynaa dagaalkaasi abaalka dhac ay kala tirsadeen. Xasan Sheekh waa madaxweynaha keliya ee laba koox ama laba mar xilka loo doortay, waana madaxweynaha keliya ee xilka kala wareegayo madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey, taas oo ah laba diiwaan oo cusub oo uu hal mar Xasan Sheekh habeen hore wada qoray. Haddaba yaa guusha u horseeday? Intii doorashadii ay socotay waxaa hoolka aada uga muuqday saameynta ay leeyihiin kooxaha kala duwan, gaar ahaana kooxdii 2017kii wacdaraha ka dhisay soo saaristii Farmaajo, kaadirka Daljirka oo aada uga caraysnaa inaysan helin abaalkii dhisidii Farmaajo ee 2017 ayaa aada uga shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu helo codad uu ka faala qaado ka gudbidda wareegga dhimashada ee koowaad. Codad 52 ah oo Xasan Sheekh Maxamuud helay waxaa abaalkooda sheeganayay Dalji oo ku qanciyey oo markaasi ku keenay olole ay ka sameeyeen kutlad reer waqooyi ah oo xildhibaano ah iyo koox xildhibaano ah oo Jubbaland ka timid. Waxaa horyaallaa madaxweynaha cusub in uu dhayid u sameeyo dhaawac kasta oo doorashadu ay macsalaamaysay ka hor kadib doorashadiisii. 3, dhisidda xukuumadda, maadaama Xasan uu yahay inaysan dalka ka jirin xukuumad adeeg bixisa, shaqadii dowladnimadana ay taagneyd 10kii bilood ee lasoo dhaafay, waa in la dhisaa xukuumad aan waqti badan qaadan. 4, joojinta mooshinada Xasan. Qodobka ugu weyn ee laga sugayo lagana raba dowladnimadiisa labaad waa in meesha laga saaraa mooshinno dalka waqti iyo maalmo uu kaga lumo, lana helo xasilooni siyaasadeed oo gudaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ku wajahan. 5, wadahadalka Somaliland waa qadiyadda ugu weyn ee dalka laga rabo in laga gudbiyo 4ta sano ee soo socota, taas oo ballanqaadyadeeda uu horey u ballan qaaday madaxweynaha xukunka ku guuleystay. 6, gobolka Gedo waxa uu dhibano u yahay nidaamka dowladnimada. Gedo, Jubbaland iyo dowlad Soomaaliyeed oo ayaa markaasi laga filayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Darafyada Gedana waxa ay eegi doonaan sida malafkaasi loo weeleeyo. 7, nabaddiidka in uu keeno xal ama xoog meesha looga saaro kooxda oo muddo dheer dagaal kula jirta Soomaaliya, dagaalna looga adkaan waayey, ayaa iyadana ah qodobka toddobaad ee hortebinta leh. 8, siyaasadda arrimaha dibadda waa malafka sida weyn looga fiirinayo xumaan iyo samaan hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 9, fulinta iyo meelmarinta heshiisyada, amarada iyo go-aan kasta oo ay horey u gaartay xukuumaddii xukunka uga horreysay, dib u sixid qaladaad haddii ay ku jireen iyo sii dhaqaajinta dhammaan haddii ay wanaagsanaayeenba. 10, jihaynta dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaa u taallaa in uu soo nooleeyo cadifadda soomaalinimada, korna loo qaado wadajirka bulsho, iyada oo sal looga dhigayo Soomaali midaysan. Sida uu ku soo galay loolankiisa doorashada, halhayskuna waxa uu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, taas oo dhammaan darafyada siyaasadda ee Soomaalidu ay sugi doonaan sida weedhaasi looga dhabeeyo. 10kaas qodob ayaa saldhig u ah kuwa ugu mudan ee laga sugaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, marka lagu daro afarta rukun ee dowladnimada loo igmaday ee dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, qabashada doorasho qof iyo cod ah, xasilinta dalka iyo bixinta adeegyada bulsho oo ah waajibka dowladnimo. Afarta rukni ee ugu weyn ee laga sugayo Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ee soo socota ee u bilatay. Wahagaag, wixii soo kordho daawadayaal wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dala uu raali ka noqdo. Fadlan Haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta daawada naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelinay. Nabadi.